رمضان رمضان رمضان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. المبحث الثاني في الأدلة الواردة في الصوم. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranayn kitaabkii ahaa Khulaasatu alkalaam fi adilati axkaami asiyaam, waana darsigii labaad. Waxaana ku guda jirnaa fasalka koowaad, mabaaxiftiisa saddexda ah ayaan ku guda jirnaa. Waxaanu soo qaadanay mabxadkii koowaad oo ku saabsanaa soomka macnihiisa xagga luqada iyo xagga istilaaxa. Halkan marka waxaan ka gudagelaynaa mabxadka labaad. Almabxathu makaanu baarbaarid, mabxadkaasoo athaani ee labaad, fil adillati adiladii dhexdii ayuu ahaaday, adiladaasoo alwaaridati oo soo aroortay, fi sawmi soomka ku soo aroortay. Mabxadka labaad wuxuu ku saabsan yahay adilada ku soo aroortay soomka ee saddex dhinac: dhinaca wujuubka soomka, wujuubkiisa adilada ku soo aroortay, iyo soomka oo lis jeclaysiiyo, targhiib, yacni fadliga soomka adilada ku soo aroortay, iyo tarhiibka adiladiisa, in iyadoo Ramadaan ay tahay la afuro liska cabsigeliyo, iyo soomkoo lis jeclaysiiyo, iyo soomka wujuubkiisa. Adilo oo saddexdaa dhinac ku saabsan buu ku saabsan yahay mabxadka labaad. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, wujuubkuu ka bilaabay marka soomka wujuubkiisa adilada ku soo aroortay. Yaa ayuhaa hoy, aladiina duulkii aamanuu rumeeyeenow, kutiba waxaa la farad yeelay, calaykum dushiina waxaa lagu farad yeelay, assiyaamu soom, kamaa sidiisi la mid ah baa soom dushiina loogu farad yeelay, kutiba soomkii cala aladiina duulkii dushood loogu farad yeelay, min qablikum idinka hortiina ahaadeen, lacallakum waxaad mudan tihiin idinku, tattaquuna inaad dhoorsataan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u naadiyey dadka mu'miniinta ah, waayo cibaadada dadka laga rabo waa dadka mu'miniinta ah. Gaalada ayagu sooma lama lahan, salaada lama lahan, ilaa ay islaamka ka qaataan. Markay islaamka qaataan kadib baa cibaado la farayaa oo shahaadateynka markay qaataan. Marka dadka hadda cibaadada soomka lagula khidaabayo waa dadka mu'miniinta ah. Saa daraaddeed Ilaahay wuxuu leeyahay dadka mu'miniinta oho oo wax allaala wax walboo rumeeyo la yidhi rumeeyeeno oo arkaan al iimaan laga helayo, waxaa dushiina lagu farad yeelay soom. Soomka marka maadaama macnihiisa uu yahay dacaamkii oo laga tago, sharaabkii oo laga tago, shahwadii oo laga tago maalinta 12-ka saac, arrintaa marka waxay u baahan tahay dadka in lagu dhiirogeliyo. Saa daraaddeed Ilaahay asigoo marka ummadda dhiirigelinayo wuxuu yidhi: ha la idinku farad yeelee ma aha wax idinka la idinku bilaabay, ma aha soomka farad yeelidiisa. Ummadihii idinka idinka horeeyeen baa soomkii lagu farad yeelay, wayna soomeen. Waayo qofka wuxuu isdhihi karaa amaadba dhimataaba haddaad dacaamkii iyo sharaabkii aad ka tagto. Ilaahay marka dhiirigelin daraaddeed wuxuu u sheegayaa ummadda in cibaadadan looga horeeyeyoo ummado oo ayaga ka horeeyeen ay ooga horeeyeen ay cibaadada soo sameeyeen. Haddii marka cibaadada la sameeyo, maxay naqanaysaa natiijada ka dhalanayso? Ilaahay wuxuu yidhi: lacallakum tattaquun, waxaad mudan tihiin inaad dhoorsataan ood macaasiyadii ka dhoorsataan.
Yacnii soomka xikmooyinka ku dhex jiraan waxaa ka mid ah in laga faa'iido taqwo, in laga faa'iido, waayo asiga wuxuu jebinayaa shahwada. Waa markii lala qabsado wuxuu jebinayaa shahwadii ayuu jebinayaa. Shahwadana waa waxa dhammoo dadka macaasiyada ugu yeero. Kolka haddii aad soontaan waxaad naqanaysaan dad macaasiyada iska ilaalinaya ayaad naqanaysaa. Shahwadii oo macaasiyada xaggeeda idin jiidanaysa ayuu jebinayaa soom. Goormaa la soomayaa marka? Suumuu soo qadar marka, suumuu sooma, ayaaman maalimayaal sooma, ayaamtaasoo macduudaatin oo la tiriyey. Ayaamta macduudaadda marka waa ayaam iska yar oo muddo 30 beri ah, waana la sheegi doonaa bisha Ramadaan inay tahay, aayadda xigta ayaa lagu sheegi doonaa. Ayaam marka macduudaadoo la tiriyay oo iska yar sooma. Qofkii macduur ah cudurkiisa waa la tixgelinayaa. Saa daraaddeed Ilaahay wuxuu yidhi: faman qofkii kaana ahaaday manka minkum xaggiina xaal uu ka ahaaday manka mariidan mid xanuunsan ahaaday, ow calaa safarin ama safar dushii ahaaday, fa ciddatun min ayaamin ukhra, fa calayhi mankaa dushiisa waxaa ahaatay ciddatun tiro min ayaamin maalimo xaggiina laga tiriyo, ayaamtoo ukhara ee kalaba. Qofkii xanuunsan ama musaafir ah Ilaahay wuxuu yidhi ha iska afuro, maalimaha uu afurayna ha soo qadeeyo. Markuu caafimaad helo ayuu iska soo qadeynayaa, ama markuu muqiim noqdo ayuu iska soo qadeynayaa maalimaha uu afuray oo bisha Ramadaan bacdigeed. Marka fa ciddatun min ayaamin ukhra macnaheedii saas, fa calayhi ciddatu maa afdara, waxa uu afuray tiradii baa laga rabaa oo maalimo kale oo bisha aan ahayn inuu ka soo gudo oo uu soo qadeeyo. Wa cala aladiina duulkii dushood waxaa ahaaday yudiiquunahu laa yudiiquunahu soonka aan awoodeynin fidyatun fidyo, dacaamu miskiinin hiya fidyada dacaamu miskiinin miskiin quudkiisii waa. Dadka soomka aan awoodeynin oo waayeelnimo daraaddii aan soomka u awoodeynin maalan, ama xanuun oon caafimaad loo rajeynaynin. Xanuunka lagu u qaybsamayaayo mid rajo laga qabo in laga caafimaado iyo mid aan rajo laga qabin in laga caafimaado. Haddii marka noocii aan rajada laga qabin in laga caafimaado uu yahay xanuunka, ama qofka hadduu waayeel yahay oo sidaas daraaddeed soomka uusan awoodi kareynin, wuxuu iska bixinayaa fidyo. Maalin walba hal shood oo badar ah ayuu bixinayaa soonka beddelkiisa, wuuna iska afurayaa. Wa cala aladiina duulka dushood waxaa ahaaday yudiiquunahu laa yudiiquunahu soomka aan awoodeynin fidyatun fidyo, tacaamu miskiinin hiya fidyada tacaamu miskiinin miskiin quudkiisii waa, yacni miskiin quudkiisa, yacni waa waxa miskiinka uu cuno maalintii, waa hal shood oo badar ah oo min ghaalibi quuti lbaladi ah. Faman tadawaca qofkii suna fasho khayran khayr ku suna fasho, fa huwa tadawuca khayrun khayr weeyaan lahu marka ayuu khayr u yahay. Qofkii markaa siyaado sameeyo oo fidyada qadarkii laga rabay oo mudka ahaa hashashood ka badiyo oo siyaado sameeyo, tadawuc weeyaan oo siyaadadaasi khayr bay u tahay. Balse Ilaahay wuxuu yidhi: wa an tasuumuu inaad soontaan khayrun weeyaan mid khayr badan lakum idinka idin khayr badan, in kuntum haddii aad tihiin taclamuuna kuwa wax garanaya. Inaad iska afurtaan waa rukhso marxaladaasoo kale markaad ku sugan tihiin oo marad ama safar ama awood daro haddii ay jirto. Isla markaas qofka hadduu iskalifi karo oo uu soomi karo inuu soomaan haddana kasii khayr badan, ayadoo ruksada jirto haddana inaad soontaan baa idin khayr badan buu Ilaahay yidhi. Inaad afurtaan Ood fidyo bixisaan ama aad soo qadaysaan, waxaa idinkaga khayr badan inaad soomtaan haddii aad tihiin kuwa wax garanayo. Weli marka lama sheegin maalimahaas oo macduudaadka ah oo lisfaray soomkooda maalimaha ay yihiin, weli lama sheegin. Aayaddan baa marka lagu caddeynaya. Shahru Ramadaan, tilkal ayaamu, ayaamta taas ah, shahru Ramadaana waa Ramadaan bishiisii, waa alladii shahrigaasoo unsila fiihi, shahriga dhexdii, alqur'aanu, qur'aanka la soo dejiyey. Waa bishaas barakaysan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka uu soo dejiyey. Soo dejinta marka qur'aanka oo bishaa la soo dejiyey, laba qool baa ku jiro. Qool dhahayo waxaa laga wadaa qur'aanka, ma ogtahay, 23 sano ayuu soo deganaya. Marka bil Ramadaan baa la soo dejiyey macnaheeda waxaa weeyaan markii ugu horeysay oo qur'aanka soo degashadiisa uu bilaabanayaa bil Ramadaan ahayd. Taa waa qool. Ama qur'aanka isigoo dhammaystiran baa la soo dejiyey, samaa'u dunyaa baa la soo dejiyey iyadoo bil Ramadaan lagu jiro oo leylatulqadri weli ay tahay, innaa anzalnaahu fii leylati alqadr, baa asigoo dhammaystiran samaa'u dunyaa la soo dejiyey. Samaa'u dunyaa buu marka ka soo deganayay bixasabi alwaqaa'ic. Kolka Ramadaan baa qur'aanka la soo dejiyey, sidaasaa laga wadaana waa la yidhi. Si kastaba ha ahaato, Ramadaanuu bilowday ha la yidhaahdo, uu nabiga ku soo degidiisa uu ku bilaabay, ama asigoo dhammaystiran baa samaa'u dunyaa bil Ramadaan la soo dejiyey, 23 sano marka halkaas bixasabi alwaqaa'ic uu kaga soo deganayay. Si kastaba ha la yidhaahdee, arrintaasi bisha waxay u samaynaysaa fadli iyo qiimo ayay u samaynaysaa, waayo waa bishii Ilaahay bilaha kale uu ka doortay, uuna u doortay qur'aanka inuu soo dejiyo bishaa gudaheeda uu u doortay. Qur'aankaasoo ah runtii waxa adduunka annaga aan ku hayno waxa ugu qiimaha badan. Kolka calaaqo iyo xiriir weyn baa ka dhaxeeya bisha Ramadaanka iyo qur'aanka kariimka ee munasalka ah. Marka ayaamtaa la idin faray inaad soontaan shahru Ramadaan weeyaan oo qur'aanka la soo dejiyey. Hudan haadiyan xaal uu yahay mid hanuuninaayo, haa, maxaan idhaahdaye, qur'aanka linnaasi dadka hanuuninaayo. Wa bayinaatin xaal uu yahay aayado cadcad, bayinaadoo min alhudaa wax lagu hanuuno xaggii ka ahaadeen, iyo walfurqaani wax wax kala bixiya xaggii ka ahaadeen. Qur'aankaa la soo dejiyey waa haadi, dadkii buu hanuuninayaa, wanaaggii ayuu dadka u sheegayaa. Qur'aanka waa u caqli celinayaa, masaalixdooda dunyawiga iyo midda ukhrawiga siday ku jirto ayuu qur'aanka dadka ku tawjiihinayaa. Qur'aanka haddana waa aayado cadcad oo dadka hanuuninayaan oo xaqa ku hanuuninayaan. Aayado cadcadoo wax lagu hanuuno xaggii ka ahaadeen oo dadka xaqa ku hanuuninaya, oo haddana wax wax kala bixiya xaggii ka ahaadeeno xaqa iyo baatilkana kala bixinayaan. Qur'aankii sidaa ahaa oo miisaaniyaddaa iska lahaa bishii la soo dejiyey waayo maalimaha la soomayo. Faman shahida qofkii xaadiro minkum xaggiina xaal uu ka ahaaday manka ashahra bisha xaadiro, falyasum mankaa ha soomo, hu shaharka ha soomo. Qofkii xaadiro aa la yidhi oo idinka idinka mid ah oo bishaa xaadiro oo Ilaahay bishaa uu gaadhsiiyo asigoo mukallaf ah, bishaa ha soomo, waa amar. Waman qofkii kaana ahaaday manka mariidan mid xanuunsan ahaaday, ow calaa safarin ama safar dushii ahaaday, fa ciddatun, fa calayhi mankaa dushiisa waxaa ahaatay ciddatun tiro min ayaamin maalimo xaggiina uu ka tiriyo, ayaamtoo ukhara ee kale. Maalimihii uu afuray ayuu soo tirsanayaa, maalimo kale ayuu ka soo tirsanayaa oo waa soo qadaynayaa macnaha. Maxaa sidaa loo yidhi oo qofkii xanuunsan ha iska afuro balse ha soo qadeeyo, kii musaafirna ha iska afuro balse ha soo qadeeyo, maxaa loo yidhi? Yuriidullaahu Ilaahay wuxuu doonayaa bikum idinka alyusra fudeed buu Ilaahay idinla doonayaa, Walaa yuriidu Ilaahay bikum idinka alcusra, culeys idinla dooni maayo. Xikmadda loo yidhi qofka xanuunsan ha iska afuro, musaafirkana ha iska afuro, dib dambana ha u soo qadeeyo, waxa weeyaan Ilaahay baa wuxuu idinla doonayaa fudeed, culeys Ilaahay idinla dooni maayo. Saasuu Ilaahay afurka uu idinkugu banneeyey, mararka iyo safarka gudihii uu idinkugu banneeyey. Iyo walitukmiluu, si aad u dhammaystirtaan, alciddata, tiradana aad u dhammaystirtaan, tirada aad afurteen oo idinka nuqsaantay si aad u dhammaystirtaan oo cibaadadiina ay idin buuxsanto tiradii. Saana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idin faray arrinka. Walitukabirullaaha, iyo inaad Ilaahay weynaysaan, calaa maa hadaakum liajli hidaayatihi iyaakum, hanuunintiisa uu idinka idin hanuuniyey daraaddiina inaad Ilaahay u weynaysaan markii aad cibaadada soomka aad dhammaystirataan. Walacallakum, waxaad mudan tihiin, tashkuruuna, inaad mahad celisaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada uu idin jideeyey iyo ruqsadaa uu idin siiyey iyo sida maxaan idhaahdaaye axkaamta Ilaahay uu idinkugu jideeyey, islamarkaana Ilaahay uu idinka habaabinayo, arrintaa inaad Ilaahay oga mahad celisaan baad mudan tihiin. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun, ayadoo laga hadlaayo soomka axkaamtiisa baa waxaa la soo dhexgeliyey aayad ka hadlayso ducada. Waxaa marka la ishaarayaa saa'imka inay u habboon tahay inuu ducada badiyo, maxaa yeelay qofka sooman ducadiisa mustajaabo weeyaan. Taa baa marka la ishaarayaa. Waxayna ku soo degatay aayadda su'aal ay qaarkood ay nabiga weydiiyeen oo ay yidhaahdeen: Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma noo dhow yahay oo markaan ducaysanayno si aan codka aan hoos ugu dhigno, mise waa naga fog yahay si aan u qeylino kale? Iyadoo marka taa laga jawaabayay aayadda soo degatay. Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa sa'alaka cibaadii, addoommadeyda haddii ay ku su'aalaan, cannii, aniga xaggayga ay kaa su'aalaan, inaan u dhowahay iyo inaan ka fogahay, su'aal caynkaasoo kale hadday ku su'aalaan, fa innii aniga qariibun ayaan ahay mid dhow, addoommada waa uu dhowahayo, yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisa ayuu noogu dhow yahay. Fa innii aniga qariibun baan ahay mid dhow, ujiibu, waan ajiibayaa haddane, dacwata daaci, kan barinaayo baryadiisaan ajiibayaa, idaa dacaani, daaciga hadduu i baryo. Falyastajiibuu lii, ha i ajiibaano addoommada, waliyu'minuu bii, ha i rumeeyaan, lacallahum, waxay mudan yihiin, yarshuduuna, inay hanuunayaan. Marka taa macnaheeda waxa weeyaan waa dhowahaye si aayar ah, yacni ayagoon kheylinin si aayar ah aniga ha ii baryaano, waa ajiibayaa qofka i barinaayo baryadiis markuu i baryo. Ayib, uxilla lakum leylata siyaami rafathu. Waxay ku soo degatay aayaddan islaamka awalkiisa. Waxaa jiri jiray mar haddii salaada cishaha la dugto ama uu qofka seexdo, waxaa xaaraam ka ahaa inuu wax cuno, inuu wax cabo, inuu jimaac sameeyo, intaba xaaraam bay ka ahayd. Mar haddii salaada cishaha qofka uu dugto ama uu seexdo, saasay ahaan jirtay. Arrintii marka waa lagu dhibaatooday, arrintii waa lagu dhibaatoodayoo waxaa dhacday saxaabada qaarkood iyadoo bacdal cisha la joogo in ay xaaskoodii ay la kulmeen oy jimaac sameeyeen, sida Sayidinaa Cumar u dhacdayoo kale iyo keyrkii. Arrintiiyaa marka la nasakhay oo waxaa la yidhi habeenkii oo dhan qofka waa cuni karaa oo wuu cabi karaa oo jimaaci wuu samayn karaa, waa la fasaxayo. Marka xukunkii hore baa la nasakhay, naskhigaa bay aayaddu tilmaamaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: uxilla, waxaa la xalilay, lakum, idinka waxaa la idin xalilay, leylata siyaami, soomka habeenkiis, alrafathu, jimaac baa la idin xalilay, ilaa nisaa'ikum, naagihiina intii ka ahna aada jimaacdaan habeenkii oo dhan. Haddii salaada cishaha la dugto, haddii la seexdo, haddana la soo kaco, guud ahaan bisha Ramadaanka habeenkeeda inaad xaasaskiina u galmootaan waa la idin xalilay baa layidhi. Xukunkii hore Waa la nasaqay ee ahaa bacda alcishaa wax lama jimaaci karo, waxna lama cuni karo, waxna lama cabi karo. Kaa waa la nasaqay. Hunna buu yidhi Ilaahay nisaa'da libaasun dhar weeyaan, libaaskoo lakum idinka idin sugnaa, wa antum idinkana libaasun dhar baad u tihiin, libaaskoo lahunna ayaga u sugnaa. Kolka ma kala maarantaan, shakhsiga iyo libaaskiisu ma kala maarmaan. Sidaasaa marka ragga iyo dumarka aysan u kala maarmin. Midda kale, shakhsigu libaaskiisa astur buu u yahay, ee zawjadana sidaasoo kale zawjka way asturaysaa, zawjkana zawjada waa asturaya, midba midka kale xaaraamtii buu ka ilaalinayaa oo kale. Idan marka wax weyn weeyaan, maadaama baahidiinu intaa ay la eg tahay, waxa weeyaan habeenkii waa la idin xalilay inaad jimaac samaysaan. Calimallaahu Ilaahay wuu ogaaday annakum idinka kuntum inaad aheedeen takhtaanuuna kuwa khiyaanayaan anfusakum nafafyaalihiin. Ilaahay waa ogaaday inaad anfustiina khiyaanteen oo aad jimaac samayseen, iyadoo marka bacdalcisho la joogo ama bacdanoom la joogo, xaalad uu jimaaca xaaraam ahaa inaad jimaac samayseen. Waa arrintii Cumar iyo keyrkii u dhacdaye, taa Ilaahay waa ogaaday. Fataaba Ilaahay waana tooba aqbalay calaykum idinka waa idinka tooba aqbalay. Wa cafaa Ilaahay wuu cafiyey cankum xaggiina wuu cafiyey wixii dhacay. Fal'aana hadda baashiruuhunna nisaa'da jimaaca haa, wabtaquu raadiya maa raadiya kataballaahu Ilaahay uu qadray lakum idinka uu idin qadray oo owlaad ah. Waxa Ilaahay idin qadrayo dumarka xaggooda uu idinkaga qadrayo walad ahna raadiya. Wa kuluu cuna washrabuu caba xataa yatabayana ilaa uu ka caddaanayo lakum idinka uu idinkaga caddaanayo alkhaydu liilankii, khaydkoo alabyadu caddaashada badnaa, min alkhaydi liilankii xaggiina uu idinkaga caddaanayo khaydkii alaswadi ee madowga ahaa, min alfajrina xaal uu ka ahaado khaydka. Cuna oo caba habeenkii oo dhan ilaa khaydul abyadka uu idinkaga caddaanayo midka madow. Khaydul abyadka marka waxaa laga wadaa fajru saadiqa laga wadaa, khaydul aswadkana fajrulkaadibkaa laga wadaa. Fajrulkaadibka waa soo baxaa kadibna waa baaba'aa, fajru saadiqana wuu iftiimayaa oo iftiinkiisana wuu faafayaa. Marka ilaa markaa fajru saadiqa uu ka soo dhasho habeenkii oo idil jimaac waad samayn kartaan, akli iyo shurbi intaba waad samayn kartaan, xukunkii hore waa la nasaqay. Laakiin fajarka hadduu soo dhasho uu waagi dhasho, waxa weeyaan maalin baa bilaabatay, halkaasuu marka ka bilaabanayaa soonkii. Waa in laga joogaa jimaacii iyo akligii iyo shurbigii iyo wax walboo mufdiraad ah ilaa markaa ay quraxda ka dhacdo maalintii. Tii buu haddana Ilaahay tilmaamayo, uma atimuu taam yeela buu yidhi Ilaah asiyaama soomkii taam yeela ila leyli habeenka intii laga soo gaaro, yacni min alfajri ila alleyli bay ka dhiganta. Fajarka markuu soo baxa ka soo bilow ilaa habeenkii laga gaaro soomka dhammaystira. Walaa tubaashiruuhunna nisaa'da ha jimaacina walxaal antum idinka oo caakifuuna ictikaafaysaan fi lmasaajidi masaajidaha dhexdii ku ictikaafaysaan, idinkoo ictikaaf galay inaad soo baxdaan ood ictikaafka ka soo baxdaan ood guriga imaataan ood xaaskii jimaacdaan haddana aad ictikaafkii ku soo laabataan, sidaa ha sameynina. Waa nahyi, waxaa la nahyinayaa dad sidaasoo kale samayn jiray, iyagoo ictikaaf galay bay ictikaafkii ka soo baxayaan oo gurigii bay soo aadayaan oo jimaac bay samaynayaan, haddana way soo laabanayaan. Taa markayaan la samaynayn, xataa haddii arrin sharci ah ay ka soo bixiso masjidka uu guriga soo aado, lama ogola inuu jimaac sameeyo, haddana waa inuu ictikaafkiisa ku soo laabtaa. Tilka axkaamtaa la soo sheegay xuduudullah, Ilaahay xuduuddiisa weeyaan. Falaa taqrabuuha, xuduuddaa ha u dhowaanina, ha xadgudbina, waxaaba ka sii daranba ha u dhowaanina. Kadalika sidaasaa yubayinu llaahu Ilaahay uu u caddaynayaa aayaatihi aayaadkiisa linnaasi dadka uu ugu caddaynayaa, lacallahum naaska waxay mudan yihiin yattaquuna inay Ilaahay ka baqayaano axkaamtaa marka ay ilaalinayaan. Intaas marka waxay ahayd Adiladii Qur'aanka ee ku soo aroortay soomka wujuubkiisa ku soo aroortay. Altarghiibu fi soom, tanna waxa weeyaan isjeclaysiinta soomka la isjeclaysiinaya adilada ku soo aroortay. Haadaa kani altarghiibu weeyaan isjeclaysiin fi soomi, soomkana la isjeclaysiiyo. Waxaa la tilmaamayaa fadliga soomka uu leeyahay. Soomkan Ilaahay uu nagu farad yeelay fadliga uu leeyahay adilada ku soo aroortay buu wax ka tilmaamaya. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala, Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu yidhi, qaala allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi, caza, Ilaahay wuu qaalib ahaaday, wajalla, Ilaahay wuu weynaaday. Waa xadiisulquds. Kullu camali bni aadama lahu ila asawma fainahu lii wa ana ajzii bi. Kullu camali bni aadama, ibni aadamka camalkiisa dhammaantii, lahu, libni aadama ayuu u sugnaaday, ila asawma ama ila asiyaama. Nusqooyinka qaarna saasay qori jireen, weliba lafdiga Bukhaariga sidaasuu ahaa, ila asiyaama, soomkii ma ahan. Fa innahu, soomka, lii, aniga ayuu ii sugnaaday, wa ana, anigaana, ajzii, abaalgudaayo, bihi, soomka. Bani aadamka camal walbo uu sameeyo asigaa iska leh, oo bimacnaa hawaabkiisa inta uu la eg yahay waa la garanayaa, bani aadamka waa garan karaa. Man jaءa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, alxasanatu bicashri amhaaliha. Acmaasha la sameynaayo marka la laablaabayo 10 mar baa la laablaabaa, 700 waa la laablaabaa, wax ka sii badanna waa la laablaabaa. Mudaacafada qiyaasteedii sidaasay ku soconaysaa acmaasha la sameynaayo oo idil, ilaa soomka ma aha. Soomka Ilaahay asigaa isku idaafeeyey, anigaa iska leh buu yidhi, anigaana jaasinayo abaalgudkiisa bixinayo. Bimacnaa hawaabka ka imaanayo soomka mudaacafadiisa inta ay la eg tahay way ka gedisan tahay acmaasha kale hawaabkooda mudaacafadiisa intay la eg tahay. Tan marka lama garanaayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa si gooni u garanayo. Hawaab aad u fara badan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala soomka uu addoommadiisa ka habaabinaya. Macaaniyada xadiidka lagu fasiray macnahaasaa ka mid. Ayb, wasiyaamu, soomka, junnatun, gaashaan weeyaan. Gaashaanka waa la yaqaanaa oo jihaadka markii la galaayaa sayfaha iyo hubka lisaga dhigaa oo lisaga difaacaa. Marka soomkane gaashaan waaye, waxaa laga wadaa maanic weeyaanoo qofka wuxuu ka mancinayaa naar, sidoo kale wuxuu qofka ka mancinayaa macaasiyadana qofka waa ka mancinaya. Waa xadiid kale, waa tii nabiga uu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam, hal maalin qofkii soomo wejigiisa Ilaahay 70 khariifan buu naarta ka fogeynayaa oo kale. Kolka gaashaan weeyaano qofka wuxuu ka mancinayaa naarta, sidoo kale wuxuu ka mancinayaa macaasiyada, sida gaashaanka sahmiga qofka uu oga mancinayo oo kale, leanna soomka shahwadii buu jebinaya, saas waay macna. Fa idaa kaana yowmu sawmi axadikum, axadkiin soomkiisa maalintiisa haddii la helo, wujida, falaa yarfud, axadka yaanu hadal xumoonin, walaa yasqab, yaanu khaylinin, saas waay. Axadkiin soomkiisa maalintii haddii la helo yaanu hadal xumoonin, oo bimacnaa laa yatakalam bilkalaami alfaaxishi, hadal xun yuusan ku hadlin. Falaa yarfud, hadal xun yuusan ku hadlin. Walaa yasqab, haddane yaanu qaylinin, buuq iyo qaylo yuusan gelin qofka hadduu soomanya. Fa in saabahu, axadkii, axadun hadduu caayo, ow qaatala, ama axadkii hu axadkii saa'imkii uu la dagaalamo, ama fa in saaba, hadduu caayo, hu saa'imkii, axadun axad, ow qaatala, axadkii hu saa'imkii uu la dagaalamo, falyaqul, ha yidhaahdo saa'imka, innii aniga saa'imun baan ahay mid sooman, innii aniga saa'imun baan ahay mid sooman. Ha iska ilaaliyo hadalka xun iyo buuqa, ha iska ilaaliyo saa'im. Haddii ay dhacdo in la aflagaadeeyo ama lala buuqo ama lala dagaalo, qofka la dagaalayoo aflagaadeeyey oo la buuqay ha ku yidhaahdo, Aniga waa soomanahay, waa soomanahay. Marka qalbiguu ka dhahayaa ama lisaankiiyuu ka dhahayaa ama labadaba waa isku darayaa, qalbiga iyo lisaankaba waa ka dhahaya. Haddii riyaa uusan ka cabsanaynin, lisaanka waa ka dhahayaa, wax mushkila ma lahan. Innii saa'im, kulama caytami karo, kulama dagaalami karo, hadal xun kuma dhihi karo, kulama buuqi karo, waayo aniga waa soomanahayo. Leanno hadduu ninkaa la tirsado, soomkiisa tabaabkiisaa dhaawacmaya. Waaladii nafsu Muxammadin biyadi, waladii macbuudkii aan ku dhaartay, nafsu Muxammadin, Muxamed nafsadiisa, biyadihi gacantiisa ay ku sugantahay, la khuluufu fami saa'imi, midka sooman afkiisa doorsoonkiisa, adyabu weeyaan mid dhiib badan, cindallaahi Ilaahay agtiisana ku dhiib badan, min riixil miski, miskiga caraftiisa xaggiina ka dhiib badan. Waxaan ku dhaartay Muxamed nafsadiisa Allaha gacantiisa ay ku sugan tahay, saa'imka afkiisa doorsoonkiisa la khuluuf, khuluuf in la yidhahdo saasaa loo dhawaaqayaa, bidammi alkhaa wallaam. Kha'di waa la godayaa, laamtina waa la godayaa. Qaarkood baa waxay u dhawaaqaan khaluuf oo bifatxi alkhaa ah. Khadaabi wuxuu yidhi khada waayuu yidhi in kha'da la kordhigo khaluuf la yidhaahdo. Imaamu Nawawina sidaasoo kale majmuuciisa wuxuu ku yidhi ma banaano kha'da in la kordhigo khaluuf la yidhaahdo, ma banaano. Leanna waxa weeyaan masaadirta oo ku imaanayso facuul ku imaanayso aaday u yarta. Siibaweyhi iyo keyrkiisana way sheegeen masaadirta ka midna ma aha masdarkan masaadirta facuul ku imaanayso. Marka khaluuf laguma keenaayo, khuluuf baa la dhaha. Khuluufkana marka waxa weeyaan doorsoonka ee qofka afkiisa uu doorsoomay, raa'ixada kariihada ah ee qofka afkiisa ka imaanayso. Kolka waxyaalaha qofka afkiisa doorinayo way fara badan yihiin. Inuusan isticmaalin siwaakii afka wuu ku doorsoomayaa, inuusan wax cunin, inuusan wax cabin, wakhti dheer inuu aamusnaado, waxyaalo badan baa jiro oo raa'ixada afka ay ku doorsoonto. Saa'imka marka maadaama uusan wax cunaynin waxna uusan cabaynin, arrintaa marka cadamul akliga iyo cadamu shurbiga waxyaalaha afka raa'ixadiisa dooriya ayay ka mid tahay. Kolka saa'imka afkiisa tagayurkiisa Ilaahay agtiisa wuxuu kaga diib badan yahay miskiga riixdiisa. Miskiga waxyaalaha carfa waxa ugu carafta badan weeyaan. Miskiga caraftiisa waxaa ka dhiib badan Ilaahay agtii saa'imka afkiisa doorsoonkiisa ka dhiib badan. Macaanida marka lagu fasiray waxaa ka mid ah in saa'imka Ilaahay uu soo dhabaysanayo subxaana wa tacaala, sida annagaba aan u soo dhabaysanayno rabaa'ixda tayibada ah, rabaa'ixda carafta wanaagsan waan soo dhabaysanaynaa annaga oo waan jecelnahay oo raalli baan ka nahay oo waan rabnaa. Sidaasoo kale soomka iyo shakhsiga saa'imka ahne Ilaahay wuu soo dhabaysanayaa subxaana wa tacaala, raalli buu ka yahay, wuu jecel yahay. Haa, sida annagaba rabaa'ixda dayibada aanu jecelnahay oo raalli oga nahay oon u soo dhabaysanayno. Marka waxaa la tilmaamayaa sida Ilaahay saa'imka uu u soo dhabaysanayo unbaa la tilmaamaya. Marka waa majaaz, majaaz weeyaan. Sidaa marka waxaa tilmaamay Ibnu Cabdilbar baa sidaa tilmaamay oo macnaha ku fasiray, waana macno aad u wanaagsan. Lisaa'imi, saa'imka waxaa u sugnaadeen farxataani, laba farxad. Yafraxu saa'imka humaa farxateenkii buu farxayaa. Idaa afdara saa'imka markuu afuro, farixa saa'imka wuu farxayaa, bifidrihi afurkiisuu ku farxaya. Wa idaa laqiya saa'imka rabbahu, rabbigii hadduu la kulmane, farixa saa'imka wuu farxayaa, bisawmihi soomkiisuu ku farxaya. Saa'imka laba farxad buu leeyahay. Labadaa farxad uu farxaayo mid waxa weeyaan markuu afuraayo afurkiisuu ku farxayo, maxaa yeelay cibaadadiisii ayaa u dhammaystirantay oo yoomiga ahayd. Cibaadadiisaa waxay ooga nabadgashay mafaasid, waxyaalo fasaadinaya cibaadadiisa ka nabadgashay. Dacaamkii Ilaahay ku arsuqayna waa u diyaarsan yahay oo dacaamkiina waa ku afuraya. Markuu afuraya marka sidaa buu u farxaya. Qiyaamahana markuu rabbigii la kulmo oo uu arko Soomkii uu soo soomay thawaabkiisa uu arko oo jasiilka ah, haddana wuu farxayaa. Labadaa farxadood buu saa'imka leeyahay. Xadiidka marka wuxuu tilmaamayaa fadliga iyo qiimaha iyo miisaanka uu leeyahay soomka ayuu xadiidka tilmaamaya. Wa can Sahli, waxaa laga wariyey Sahlku ibni Sacdin radia allahu canhu, can annabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: inna fi ljannati, jannada dhexdii waxaa ahaaday baaban baab, baabkoo yuqaalu lahu la yidhaahdo baabka Arrayaanu, kii cokonaa la yidhaahdo. Rayaan waxaa ka soo horjeedo cadshaan. Cadshaanka waxaa la yidhahdaa qofka ooman baa la yidhahdaa. Rayaanna qofka cokon oo sharaabka ka dhergay, sharaabkoo laga dhergaa la yidhaahdaa cokonaan la yidhaahdaa. Marka albaabka maadaama saa'imka uu soo oomay oo Ilaahay dartii uu sharaabka ooga tagay, albaabkan markaa saa'imuunta ayaa ka galayaan jannada albaabadeedu ka mid yahay. Magaciisana marka Rayaan baa la yidhaahdaa, cadshaanka didkiisa weeyaanoo kii cokonaa. Marka waxaa la tilmaamayaa oonkii uu soo oomay inuu Ilaahay u jaasinayo saa'imka. Muxuu Ilaahay ugu jaasinayaa? Cokonaan oo joogto ah jannada dhexdii inuu Ilaahay ugu jaasinayo oo uusan oomi doonin. Shalayto hadduu soo oomay oo Ilaahay dartii uu soo oomay, maanta albaabkanuu ka galayaa ee jannada albaabadeeda ka mid ah, wuxuuna helayaa cokonaan oo joogto ahoo dib dambena uusan u oomi doonin. Macnahaasaa marka meesha ku jiro. Inna fi ljannati, fiidana waa bimacna laam weeyaan. Inna fi ljannati, inna liljannati, jannadii waxaa u sugnaaday baaban baab, baabkoo yuqaalu lahu baabka la yidhaahdo Alrayaanu, Rayaan la yidhaahdo, kii cokonaa. Yadkhulu minhu baabka xaggii assaa'imuuna ayaa ka galayaan yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinta. Cid kale ka geli mayso, saa'imuuntuu u gaar yahay baabkaas. Laa yadkhulu axadun gali maayo minhu baabka xaggii ka gali maayo axadkoo hayruhum saa'imiinta kayrkooda ah. Yuqaalu waxaa la dhahayaa: ayna saa'imuun? War aaway saa'imuun? Fayaquumuuna, saa'imuunta way soo istaagayaan. Laa yadkhulu minhu baabka xaggii axadun ka gali maayo axadkoo hayruhum saa'imiinta kayrkooda. Fa idaa dakhaluu, saa'imuunta markay galaan, uqliqa, baabkaas waa la xirayaa. Falam yadkhul minhu baabkaa xaggii axadun ka gali maayo. Waa albaab ayaga lagu ikraamayo saa'imiinta, ayaga mooyaanoo cid kale ka gali mayso. 8 albaab weeyaan jannada albaabadeeda. Albaabkan marka saa'imiintu u gaar yahay. Ayb, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka wuxuu yidhi: idaa jaaa Ramadaanu, bisha Ramadaan la yidhaahdo haddii ay imaato, futixat, oo waa noo shiday ta'da, labadaba waa jirtaa in la fududeeyo iyo in la shido. Futixat ama futixat abwaabu ljannati, jannada albaabadeedii waa la furaya. Wa qulliqat abwaabu naari, naarta albaabadeedana waa la xirxiraya. Wa sufidat ashayaadiinu, shayaadiintana waa la katiinadeynayaa. Ramadaan hadduu yimaado khasaa'is badan buu leeyahay. Ramadaan, bisha Ramadaan la yidhaahdo, waxyaalo khasaa'is oo ayada ay la gaar tahay oo bilaha kale aysan la wadaagin bay leedahay. Khasaa'isteeda waxaa ka mid ah in jannada albaabadeeda oo sideedda ah la wada ballaqaayo, la wada furayo, soo dhaweyn Ramadaan la soo dhaweynayo daraaddeed. Naarta albaabadeedana in la wada xirxiraayo. Shayaadiinta waaweyn ee dadka cibaadada ka hor istaagana inta lasoo qaqabtaa la katiinadeynayaa bisha Ramadaanka. Kolka waxaad arkaysaa dadaan salaada dukanaynin oo masaajidaha ku soo xaroonayo bisha Ramadaanka ah, dadan bilaha kale aan salaada dukan jirin, oon cibaadaysan jirin, oon sadaqo baxsan jirin, oo aan dadaali jirin baad arkaysaa iyagoo dadaalayo. Waxaad arkaysaa dad Qur-aan akhriskooda ugu yaraa ama aan Qur'aanba akhrin jirin oo bisha Ramadaanka uu u sahlnaanayo inay Qur-aanka akhriyaan. Cibaadadii iyo goobihii cibaadaadkoo soo camirmaayaan oo kale, salaadaha shantoo jamaaco lagu camiraayo, taraawiixda iyo masjidka la wada taagan yahay, rag iyo dumar iyo yaryar iyo waaweyn, cibaadadii baa loo helayaa nashaad iyo firfircooni loo helaya. Maxaa isbedelay? Shayaadiintii baa la katiinaday oo la xirxiray oo kale. Kolka kheer oo dhan baa fududaanaya bisha ayada.
Waxa kugu dhegan marka waa nafsad oo keliya iyo shayaadiinta yaryar unbaa kugu dhegnaanaya, kuwaana marka inaad adugu ka adkaato weeyaan. Ayadoo marka bil Ramadaan lagu jiro, dadka macaasida faraha kula jiro waxay ka baxsan waayeen nafsadoodii iyo shayaadiinta yaryar bay ka baxsan waayeen, ee shayaadiintii waaweyneed ee macangaga aheedoo waayo aragga aheed bishaa waa la katiinadaynayaa oo waa la xerxerayaa. Waa khasiiso oo khasaa'ista bisha Ramadaanka ka mid ah weeyaan. Altarhiibu min alifdaari bigayri cudur. Haadaa kane altarhiibu weeyaan, yacni cabsigelin, min alifdaarina laiska cabsigeliyo, marxaban, bigayri cudrin, cudur la'aanna la afuro. Halkaana waxaa looga hadlayaa adilada ku soo aroortay iscabsigelinta oo in la afuro iyadoo Ramadaan lagu jiro cudur la'aan. Qofka hadduu macduur yahay, nacam, waa afuraya, laakiin hadduusan macduur ahayn inuu iska afuro waxa weeyaan khatar weeyaan, arrintaasoo la iska cabsigeliyo adilada ku soo aroortay ee halkan looga hadlaya. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala, Abu Hurayra wuxuu yidhi, qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisa wuxuu yidhi: man afdara, qofkii afuro, yowman maalin, yoomkoo min Ramadaana, Ramadaan ka mid ah, min gayri rukhsatin, oggolaasho la'aan, iyo walaa maradin, xanuun la'aan qofkii afuro, lam yaqdi, ma qadeenaayo, hi soomkaas, sawmu dahri, sanadka soomkiisa ma qadeenaayo, kullihi, dahriga dhammaantii. Wa in saama, walow saama, manka haba soomo, hu dahriga haba soomo. Bal xadiidkaana eeg, hal maalin qofkii iska afuro bisha Ramadaan rukhso la'aan iyo xanuun la'aan, ma xanuunsaneen, ruksana uma haysanin inuu iska afuro, maalan musaafir oo kale ma uusan ahayn, asagoo muqiim ah oo caafimaad qaba oo soomi karo, qofkii ma soome naqdo oo iska afuro hal maalin oo keliya, halkaa maalin waxa ku gifayoo habaab ah sanad oo idil hadduu soomane, maxaan idhaahdaaye, ma heli karaayo habaabkii halkaa maalin ku gifay. Liannahu wakhtiga oo bisha Ramadaanka ah baa wuxuu yahay wakhti qaali ah weeyaan. Cibaadada marka wakhtigaa la samaynaayo way ka qiimo badan tahay owqaadda kale cibaadada la samaynaayo. Marka halkaa maalin waa soo qadaynayaa hadduu yidhaahdo, hal sana hadduu soo qadeeyo xataa heli ma heli karo halkaa maalin wuxuu ka heli lahaa oo habaab ah ee bisha Ramadaan ka tirsan. Inkastoo asaga hal maalin oo keliya laga rabo inuu soo qadeeyo, hal maalin hadduu afuro halkaa maalin qadihii unbaa laga rabaa, laakiin waxaa laga hadlayaa waxa ku gifayoo tabaab baa laga hadlayaa. Haddii laisbarbardhigo hal sano oo bil Ramadaan aysan ku jirin soomkeedii iyo hal maalin oo bisha Ramadaanka ka tirsan soomkii, haddii laisbarbardhigo waxaa qiimo badan hal maalin oo bisha Ramadaanka ka tirsan soomkii yaa qiimo badan. Marka waa qaali. Wa can Ibni Cabbaasin waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Xamaadu, Xamaad, Xamaadkoo ibnu Zaydin, Zayd inankiisa. Walaa aclamu, aniga ma ogi. Haa, qaala Xamaad, wa can Ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaala Xamaad bnu Zayd, waa hadal meesha soo dhex galay. Qaala Xamaad bnu Zayd baa wuxuu yidhi oo ruwaadda ka mid ah, walaa aclamu, aniga ma ogi, hu Ibna Cabbaas ilaa qad rafaca, inuu koryeelay maahane, Ibnu Cabbaas weeyaane, hu xadiidka ila nabiyi uu u koryeelay sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka waa xadiid marfuuc buu leeyahay Xamaad ibnu Zayd oo Cabdullahi bni Cabbaas nabiga uu u koryeelay. Mawquuf ma aha, hadal Cabdullahi bni Cabbaas uu yidhi ma aha, waa hadal nabiga uu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, cura alislaami, islaamka mareegyadiisa, iyo wa qawaacidu diini, diinta qaacidooyinkeeda, alaaatun, saddex waa. Calayhinna, alaatadaa dushooda, usisa alislaamu, islaamkii lagu aas-aasay. Man taraka, qofkii ka tago, waaxidatan, mid waaxidado, minhunna, alaatadaa ka mid ah, fa huwa manka kaafirun weeyaan, mid kufriyey, bihaa, maxaan idhaahdaaye, waaxidadaa ka tagiddeedii ku kufriyey. Xalaalu dami, dhiiggiisa miduu xalaal yahay. Fa huwa mankaasi kaafirun biha bialaaati, saddexda waa ku kufriyey. Xalaalu dami, dhiiggiisa miduu xalaal yahay. Hiya alaatada shahaadatu an laa ilaaha ila allah weeyaan, iyo wasalaatu weeyaan salaadoo almaktuubatu, iyo wa soomu Ramadaan weeyaan. Islaamka mareegyadiisa Yacni tiirarkiisa oo kale weeyaan, iyo diinta islaamka qabaacidkeeda waa saddex buu yidhi. Saddexdaasaa lagu aasaasay islaamka. Saddexdaa mid ka mid ah qofkii ka tagana saddexdaba waa ka kufriyey, dhiiggiisana waa xalaal buu yidhi. Waa maxay marka? Shahaadatu an laa ilaaha ila allah wasalaatu almaktuuba wa soomu Ramadaan. Wuxuu ka tagay marka sakadii iyo xajkii buu ka tagay. Arkaanulislaam shan bay ahaayeen, laakiin saddexdaa hadda wuxuu ooga tagay ee labadaa dambe, sakada iyo xajka wuxuu ooga tagay. Iyagu saddexdan kale waxay ooga duwan yihiin, saddexdan bulshaweynta dhammaantoodaa laga wada rabaa, shahaadateynka iyo salaada iyo soomkii. Marka kuma faqiir iyo haniba waa laga wada rabaa, laakiin sakada iyo xajka iyagu waxa weeyaan fuqarada lagama rabo. Sakadana ninkii xoolo haystay ku waajibtaa, xajkana ninkii xoolo haystuu ku waajibaa. Labadaas marka waa gaaro, dadka aqniyada ayay ku gaar yihiin. Laakiin sida xadiidka Cabdullaahi bnu Cumar noo imaan doono, waxa weeya arkaanulislaam shan weeyaan, laakiin saddexdan baa caam ah, labadaasi marka waa khaas. Ayib, marka qofka haddii rukni arkaanta ka mid ah uu ka tago asigoo diidan ruknigaa wujuubkiisii, waxa weeyaan waa laga hortagayaa oo waa lala dagaalamayaa, oo salaadii iyo soomkii, sakadana waa lagula dagaalamayaa saas. Almabxathu athaalithu hada kani almabxathu waaye mabxadkoo athaalithu fii manzilhaa, almabxathu mabxad, mabxadkaasoo athaalithu ee saddexaad, fii mansilati sawmi ayuu ahaaday, fi lislaami islaamka dhexdiina ugu mansila. Mabxadka saddexaad ee kii ugu dambeeyey ah fasalkii hore wuxuu ku saabsan yahay soomka mansilada islaamka dhexdii uu ku leeyahay. Ahmiyatu sawmi haadihi tani ahmiyatu sawmi, soomka ahmiyadiisii. Fasawmu soomka ruknun rukni weeyaan, ruknigaasoo min arkaanilislaami ka mid ah. Wa huwa soomka fardu caynin weeyaan, fardu caynkaasoo calaa kulli man ahaaday, mankoo tawafarat fiihi manka dhexdiisa ay ku kaamil naqatay ashuruudu shuruud allatii shuruudadaasoo ta'tii imaan doonto. Soomku waa rukni oo min arkaanilislaami ka mid ah buu yidhi, waana fardu cayn. Wuxuuna fardu cayn ku yahay qof walboo laga helay oy ku dhammaystirantay oy ku kaamil naqatay shuruudada noo imaan doonto. Shuruudo ayaa soo socota oo noo imaan doonto. Shuruudadaa qofkii laga helo soomka farducayn buu ku naqanaya. Waqad furida soomkii waa la farad yeelay fii Shacbaana, bil Shacbaan baa la farad yeelay, Shacbaankoo min asanati ka ahaaday sanadoo athaaniyati ee labaad, sanadoo lilhijrati hijrada u sugnaa. Bil Shacbaan sanadka labaad ee hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam baa soomkii la farad yeelay. Waqad habatat fariidatuhu, soomka fariidadiisana way sugnaatay, bilkitaabi kitaabka Ilaahay iyo wasunnati sunnadii iyo walijmaaci ijmaacay ku sugnaatay. Fa ama alkitaabu kitaabka fa qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisii wey: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun, Ilaahay uu ku qoolay. Iyo wa qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisii waa: shahru Ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda waalfurqaan faman shahida minkum ashahra falyasum. Aayadda horene soomka fariidadiisa wax siday u tusinaysa waxa weeyaan kutiba calaykum asiyaam baa la soom baa la idinku farad yeelay. Tan dambane faman shahida minkum ashahra falyasumhu baa la, qofkii bisha xaadiro ha soomo, waa amar. Amarkaana marka waa amar waajib ah. Wa ama sunnatu sunnadii fa qowluhu sala allahu calayhi wasalam, nabiga qowlkiisii muxuu nabiga yidhi? Buniya alislaamu, islaamkii waa la dhisay, calaa khamsin, shan baa lagu dhisay. Shahaadati an laa ilaaha, macbuud bixaqin inuusan ahayn qiriddeedaa lagu dhisay, ila allaahu ilaahay maaha, wa anna Muxammadan, nabigii lama hadbadiyey, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa inuu yahay qiriddii baa lagu dhisay. Waa rukniga koowaad oo qofka islaamnimadaba uu ku soo gelayo, albaabka uu kaga soo gelayo.
Taa haddii laga waayo qofka maba soo gelinba daa'irada islaamka, waana lala dagaalamaya. Wa iqaami salaati, salaada oogiddeedaa lagu dhisay, salaadda in la ogaa lagu dhisay. Hadduu qofka salaada ka tagana, hadduu wahsi iyo wax la mid a uu ooga tagaayo, waxa weeyaan gaal ma ahan, balse waa faasiq. Si loo jamciyo marka axaadiidta, waxaa loogu baaqayaa inuu salaada dugto. Hadduu dukan waayana waa la dilayaa, kadibna xukunkiisa wuxuu noqonayaa axkaamtii muslimiinta, in janaasadiisii salaaddii lagu dugto, la aaso oo maqaabirulmuslimiin lagu aaso. Haddii uu inkirayna salaada wujuubkeedii, gaal weeyaan. Adilada taariku salaadka gaal waaye dhehayso kaan baa lagu xambaarayaa. Waxaa loogu baaqayaa inuu arrinkaa ka soo laabto, uu salaada dugto. Haddii uu yeeli waayana waa la dilayaa, murtad gaalnimaa loo dilayaa, xukunkiisana wuxuu noqonayaa xukunkii gaalada unbuu noqonayaa, maqaabirulmuslimiin lagu xabaali maayo. Wa iitaa'i zakaati, zakada bixinteedaa lagu dhisay. Hadduu qofka zakada diido, uu inkiro wujuubkeeda, gaal waayo asaga. Bixinta hadduu diidana waa laga qaadayaa, xoog baa looga qaadaya. Wa xajil beyti, beydka xajintii baa lagu dhisay. Haa, xajka qofka hadduu inkiro wujuubkiisa asagana gaal weeyaan. Wa soomi ramadaana, Ramadaan soomkiiyaa lagu dhisay. Bisha ramadaanka soomkii qofka hadduu inkirane, soomba waajib ma aha uu yidhaahdo, asagana waa gaal. Haddii laakiin wujuubka uu aaminsan yahay haddana uusan soomeynin, gaal ma ahan, faasiq weeyaan. Waa la soo qabanayaa, xabsi baa la gelinayaa, dacaamkii iyo sharaabkii baa laga mancinaya. Saas waa macna. Waqad ajmacat ilummatu, ummaddii waxay ku ijmaaceen calaa fariidati siyaami Ramadaan, Ramadaan soomkiisa fariidadii bay ummadda ku ijmaaceen, xataa saara soomkii ilaa uu ka ahaaday macluuman mid la ogaaday min addiini laga ogaado, bidaruurati barasho la'aanna la ogaado. Wax dadkao dhan ay wada og yihiin waayo, oo culummo iyo caamo ay wada og yihiin, oo in loo xiraysto oo la barto aan u baahna. Xataa gaalada yaa og in bisha ramadaanka muslimiinta soom waajib uu ku yahay. Marka waa macluum min addiini bidaruura weeyaan. Faman jaxada, qofkii diido fariidatahu, soomka fariidadiisa diido, oo soon farad ah maba jiraba qofkii yidhaahdo, fa huwa mankaasi kaafirun, gaal. Ilaa an yakuuna mankaas inuu ahaado maahane qariiba cahdin, zamankiisa miduu dhow yahay, bilislaami uu ku dhow yahay, mid goordhow soo islaamay inuu yahay maahan, oo axkaamta diinta islaamka waxba aan ka fahamsanayn haddaa la baraya. Ow nasha'a, ama inuu barbaaray maahane manka baciidan xaal uu yahay mid fog can ilculamaa'i, culamo xaggoodana ka fog, ama meel baadiyo ah oo culammaba aysan joogin oo culamo ka fog inuu ku soo barbaaray maahane, oo marka jahligiisa taa loogu cudraayo. Jaahil oo jahligiisa loo cudraayo labadaa weeyaan, inuu yahay qariiba cahdin bilislaam ama inuu yahay nasha'a baciidan can alculamaa. Waman tatabaca, qofkii raacraaco aayaati lqur'aani, qur'aanka aayadihiisa, qur'aanku alkariimi ee suuban, yajidu mankaas wuxuu helayaa anna sawma, soomka, huwa soomka alcibaadatu inuu yahay cibaadadoo alwaxiidatu oo keli ah, allatii cibaadadaasoo nasallaahu ilaahay uu caddeeyey calaa annahaa cibaadada furidad in la farad yeelay cibaadada calaynaa korkanaga lagu farad yeelay, kamaa furidad cibaadada cala aladiina duulkii dushood sida loogu farad yeelay min qablinaa annaga hortayni ah. Qur'aanka aayadihiisa qofkii raacraaco, akhriyo, baaro oo dhexgalo, wuxuu helayaa soomka inuu yahay cibaadada oo keliya oo Ilaahay qur'aanka uu ku caddeeyey in annaga nagula farad yeelay sida dadkii annaga naga horeeyeen loogu farad yeelay oo kale. Wadaalika madkuurkaasna liahmiyati siyaami, siyaamka ahmiyadiisuu u sugnaaday, wa khasaa'isihi, siyaamka khasaa'istiisa ayuu u sugnaaday, allatii khasaa'istaasoo yanfaridu uu la keli naqanaayo siyaamka bihaa, khasaa'ista uu la keli naqanaayo, duuna saa'iri alcibaadaati, cibaadaadka baaqigooda ka soke. Sababta markaa qur'aanka uu yacni soomka uu u naqday cibaadada oo keliya oo Ilaahay qur'aanka ku caddeeyey in annagana nagula farad yeelay, ummadihii naga horeeyeenna lagu farad yeelay, waxa weeyaan ahmiyadda soomka ayay arrintaa muujinaysaa iyo khasaa'ista soomka uu la keli naqanayo oo Cibaadaadka kale uu kale yani uu kaga duwan yahay. Maxay tahay marka khasaa'ista? Khasaa'istii buu marka khasiisadii buu tilmaamaya. Fa soomu, soomka, sirun, sir waayuu yidhi, sirtoo bayna alcabdi iyo wa bayna rabbihi ahaatay, addoonka iyo rabbigii wax u dhexeeyo. Qofka waxaa laga yaabaa inuu si gaar ah keligii uu wax u cunay ama uu wax u cabay, bulshada dhexdooda inuu soo dhexgalo asagoo sheeganayo inuu saa'im yahay. Marka laakiin cibaadaadka kale qofka markuu samaynayo dadka way arkayaan, hadduu salaad tukanayo iyo hadduu xajinayo iyo jamaacadii buu soo dhexgalayaa, afcaashii asagoo samaynayaa la arkaa, hadduu xajinayo asagoo diyaaraddii raacayo oo safarkii aadayo oo acmaashii samaynayo unbaa la arkayaa, bulsho dhexdooda uu cibaadadaa ku samaynayo. Balse soomka waa sir oo bayna alcabdi wa bayna rabbihi ahaatay. Khasaa'istii buu tilmaamaya. Walidaalika, saa daraaddii, nasabahu soomka Allahu subxaanahu wa tacaala lidaatihi buu u nisbeeyey. Wakhtasa, Ilaahay wuu la gaar naqday, binafsihi, nafsadiisu wuu kula gaar naqday soomka. Falidaalika qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama uu yidhi fi lxadiidi alqudsiyi uu ku yidhi: yaquulu llahu tabaaraka wa tacaala, wuxuu dhahayaa: kullu camali bni aadama lahu, libni aadam buu u sugnaaday, ilaa sooma, soomkii maahane, fa innahu soomka lii, aniguu ii sugnaaday. Arrintaa marka sharaf weeyaan oo Ilaahay soomka uu ku sharfay, asagaa isku idaafeeyey. Wa ana, anigaana, ajzii, abaalgudaayo, bihi, soomka abaalgudaayo. Ina alxikmata, xikmad, xikmadoo fii fardi soomi, soomka farad yeelidiisa dhexdii ahaa, calaynaa, korkanagana lagu farad yeelay, kamaa sidii waradad, xikmaddiiba ay ku soo aroortay, fil aayati, aayadda dhexdii, hiya xikmadda attaqwa weeyaan, Alla ka cabsi weeyaan. Xikmadda soomka Ilaahay uu noogu farad yeelay waxa weeyaan inaan Ilaahay ka cabsano, macaasiyadii aan ka joogno. Macaasiyaduu soomkii naga celinaya, ila shahwadii buu asiga jebinaya oo macaasiyada noogu horseedayso. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: lacallakum tattaquun. Soom baa la idinku farad yeelay Ilaahay markuu yidhi, wuxuu Ilaahay raaciyey lacallakum tattaquun. Waxaad mudan tihiin haddaad soontaan inaad dhoorsataan oo macaasiyadii aad ka dhoorsataan. Wataqwaa, taqwada, kelimatun, kelimo weeyaan, kelimadoo jaamicatun, kulminayso, likulli khisaali albiri, samafalka xaaladihiisa dhammaantoodna kulminayso, waalixsaani, walikulli khisaali alixsaani, ixsaanka xaaladihiisa dhammaanna kulminayso, waalmacruufi, walikulli khisaali almacruufi, macruufka khisaashiisa dhammaantiina kulminayso. Wa annahaa, taqwada haddane, miftaaxu kulli khayrin weeyaan, khayr walba furihii weeyaan, wa sabiilu kulli nasrin, gargaar kulligii waddadii weeyaan, wa aayatu kulli mu'minin, mu'min kulligiisa astaantiisa weeyaan. Taqwada astaanta lagu garanayo mu'minka waa Alla ka cabsi. Wa gaayatu kulli caabidin, mid Ilaahay caabudayo kulligiisa yoolkiisa weeyaan. Alla ka cabsi buu wax walba u samaynayaa qofka caabidka ah. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walow goor anna ahla alquraa, qaryooyinka ahalkooda, aamanuu, ay rumeen lahaayeen, wattaqow, ay Alla ka baqi lahaayeen, hii lafataxnaa calayhim, korkooda waxaan ku furi lahayn, barakaatin, barakayaal baan ku furi lahayn, min asamaa'i, xagga samadan ooga furi lahayn, iyo walardi, arlada xaggeedan ooga furi lahayn. Barakaad baa samada iyo arlada baan ooga keeni lahayn. Taas marka macnaheeda waxa weeyaan taqwada inay tahay samafalka xaaladihiisa oo idil iyo ixsaanka xaaladihiisa oo idil iyo macruufka xaaladihiisa oo idil inay jamcinayso, wabittaali inay furo u tahay khayr walba, hadduu ahaan lahaa mid dunyabi ah iyo hadduu ahaan lahaa mid ukhrabi ah. Guul walboo la gaarana inay wadda u tahay, mu'min walbana inay astaan u tahay, kan caabidkana inay u tahay goolka iyo hadafka asiga uu tigsanayo inay tahay. Xukmu man yufdiru camdan fi nahaari Ramadaan. Wabillahi tawfiiq.